$5 haddii ayaan sheegay, gabar Soomaaliya kasoo dirtay, wayna soo gaartay oo EVC kusoo dirtay. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr laha ku siiyo. Cadnaan, soo dhawow.
Waa dad baa sheekeysanaya, waa ka qalayay marka.
Codkaa waa gaaban yahay, Cadnaan.
Waa rag baa sheekeysanaya, waxaas dhahay ha ka dhex hadlin. Mi maqashaa?
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Raggaan gacmay ka hadlayan caadi waaye, waa afka ka hadli karna annaga.
Xali waa xali saqdaxa seexateen.
Ah, xal xoogaa wadaan.
Maasha Allah.
Xal ma seexan, saakaan seexdan, saakii 6 saacaan seexdan.
Saakaa seexat. Ani saaka ilaa hadda waa markii ilaa subaxii 12-kii ilaa hadda waan socdaa.
Waayahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, live-ka noo share gareeya, shaashada noo garaacasay, dad badan nooga imaadaan insha Allah. Ku soco, ku soco.
War dhashiika laqow, warniyo levelka meeshaan ku dhufo, bal ninkaan caawa ku dhufo, muxuu ahay libaaxaagi, aawo libaaxaagi dhashiikow, oda dhashiike niyo meeshaan libaaxaaga laga arko. Nin odayaa tahay, waa sognahay oo la janahe. Abtinimadaada xagga ha laga arko, abtinimadaada xagga ha laga arkooy. Qofkii gifti tuuraayo aniga ha igu dhufto, anaa u bixinaayo. Ninka anaa u bixinaayo giftiga, aniga ha lagu dhufto. Intay u noqoto halkaasaan soo saaraya screenka, anaa u bixinaayo cabsi la'aan. Caawa game adag maa jiro hadda, gameka adag waa u socotaa oo la isku jafaaye. Ma ninkaan alaabtaada ku dhufatid oo sida caadiga ahayd, gamekana waa lagu imaanaya. Ar Soomaaliya yaa wax meel qaldan ku baxshay. Waayahay, haye, yaan soo qabanaa oo ka qayb galaya barnaamijkan? Canadian Boy, Canadian Boy ha laga qayb galo barnaamijkiisa, qayb ha laga noqdo.
Naciim, xiliyadan kale ma shaqaysaa?
I don't know, ma garanayo wallahi.
Ah, Naciim hadday qad ku jirto fiiri waa.
Waxa looga baahan yahay badanaa mala wixii waa socdaa, nambarada waa lagu qorayaa, emailka waa la qorayaa, emailka soo qora. Dadka Canada joogo emailka ku diri lahaayeen lacagta oo ah zoekashf@gmail.com ha la soo qoro. Nambarada waa ujeeda, laakiin emailka uma jeedo. Emailka ha la soo qoro. Baaraka Allahu fiikum. Thank you Zoe Cash, waa ujeedaa. Ah, okay.
Soomaaliya caawa game baa jiro. Gameka wuxuu u jiraa qabiil, wuxuu u jiraa dad oo wax kala raadinayaan oo wax haysto wax loogu daraayo. Walaalkiina dhakhtar buu jiifaa.
Yaa ciyaaraya game?
Iyo gameka waa Galmudug iyo Puntland miyaa saan jeclahay?
Ah, 28 waa caawmiya. Okay.
Ah, marka laba gabaraa loo ciyaaraa. Marka anaga haddaan loo ciyaar lahay, anaga lacag darigaa qaadan lahayni, laakiin waxaa loo ciyaaray laba gabar.
Ah, waa maqlaayay. Okay.
Lacagta haddii Puntland iyo Galmudug la geynayo, anaga waa ciyaaraynaa, laakiin haddii la geynaynin ciyaari mayno. Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeya ayagatooda. Anagana walaalkeen intaa u helno xaggan ugu aruurinayna, meeshaan ugu aruurinayna insha Allah. Insha Allah ilaa caawan ku jiro aniga inta awoodeen waa aruurinayna insha Allah. Live-ka noo share gareeya. Dad badan ay la soo hadlay, live-ka goormuu soo galaya ugu dhaheen. Hadduu ku jiraa intaba waa ku share gareyn, idinkana ku share gareey please. Dad badanaa jiro idin raadinaya beryaan dhan iyo miladiina soo siiyey.
Boqorada soo dhowo.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Ii waram, see tihiin? Waa ku salaamay, Maxamed habar yar. See tihiin, see tihiin, fiican tihiin?
Muudaa ku jirtaa, Maxamed, muudaa ku jirtaa. Canadian boy, muudaa ku jirtaa.
Waa roona, waa roona. Ani iyo
Alxamdulilah. Aniga adi baa muud ku jiro saadile.
Mama, okay, tina
Waa idin salaam. So waxaa waaye howl fiicanaa wadaa horta. Allah kuu fududeeya, Allah ku garab galo. Dadkana waxay dadka weydiinayaan horta caafimaadka, see tahay maanta oo dhan, see tahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ilaahay kheyr ha sii dadka. Inteeda kale dadka dhahaaya Maxamed waa tegiye, maxaa loo oo weli wax u sameeya Canada? Horta warqaday la hadashaa, dadkas inay fahmaan Allah u kaso. Canada dad lama hadasho, warqaday la hadashaa. Qofka hadduu warqad haysanin waxa waaye meeshiisuu ku macsalaamaysan yahay. Marka warqadihiyaa lagu jiraa, aa la raadinaa. Marka Soomaaliye, wiilkan hala garab galo, wiilkeyni waaye, wiil yaroo maxaa la dhahaa, wiilkeyna ah waaye. Abudujaanana hawsha kaligiis ma samayn karo. Marka maanta waxaa dhahday hawsha ha yaraata, hadalka ha yaraata, hawsha ha badnaata, sax?
Saas waa sida caadiga.
Ah, saas waay, saas waay. Maya, waa duceehayna, annaga diyaaraana hil iyo hoo, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr.
Insha Allah. Maxamed inaan salaamaan usoo koray, waa idin salaam.
Daruushada baalkaaga waa dhici lahayahay, daruushada baalkaaga waa soo bixi lahay, internetka eberka ah, daruushada waa ka xumahay, mar kale soo noqo.
Dad badanaa jiro rabay inay wax diraan, ay koolka soo qabsadaan maalin dhexdaas. Qofkii rabo inuu koolka soo qabsado oo wax noo hayo, sadaqa noo hayo iyo garab iyo walaalnimo, gacanha soo taagto ana la soo hadlo. Dad badanaa saaran, garamayno qofkii wax soo diraayo iyo qofkii kale. Please, qofkii wax noo awoodo, $2 ha noqoto, $5 ha noqoto, 50 ha noqoto, waa inuu na dhahaa ana isoo qabta, ana isoo qabta, na dhasaa kuu soo qabano, please. Saalaha loo sheegay wiilka, saala ma Allah baalka wuxuu yidhi waxaan rabaa userkarka ugu qoran saala inuu rabaa, laga yaabaa oo soo sheer garaynayo. Please u dira.
Seelo number aniga ayla soo xiriiro ama adigaa kula xiriiro oo hoose loogu qoraya.
Okay, laakiin saala number meesha ma soo dhigi karna, soo ma?
Maya, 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 luuqa loogu qoraa.
Okay, saala lambarka, okay, sukana kuu soo sheegay.
Adiga follow gareey ee luuqa ugu qor.
Haye.
Talow dadku waa soo fuulayihiin, aniga miyaa mase iyaga waay? Qof walbaa wareeganaya, maxaa dhahay? Tuti Africa may wada joogaan yaa ma qadin miyaa dadkan? Walaalayaal, lama qadin miyaa? Maxaa dhacay? Waxay baa iska wareeganaya yaa. Dadka soo qabsaday giftiga gastiga waa lasoo qaban doonaa, xaggaa baa la keenayaa. Dee u diyaar garooba wixii aad ku darsan lahaydeen, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. So far waxaan hayaa 150 M-Pesa ah iyo 100 EVC ah. Marka hore aan u soconno, targetkeenna waa 10,000. Habeen hore 4500 baan qabanay, caawa 250 aan maroynaa iyo $5 gooniya, 255 aan maroynaa. Marka hore aan u soconno, emailada aan arko. Reer Canada uma jeedno, sooma kicin miya, ma naqaan. Reer Canada emailada ku soo dira lacagta. Email transfer waa easy, $1 $10, $20, wax walbaad diri kartaa.
Doctor soo qabso, dhakhtarkaa soo qabso dheh, dhakhtar soo qabso please. Doctorka jooga soo qabso, waa lagu soo qaban insha Allah, soo qabo. Wuxuu leeyahay dhakhtarka isoo qabo ku dhahay, waa dhakhtar Soomaaliyaan ahay, isoo qabo ku dhahay.
Gacanta u diray, okay.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Waa dhowahay, aadaan ugu faraxsanayna caawa soo qabatay Jana. Barnaamijkiina waa la socday from bilow ilaa iyo maanta heerka aad maraysid. Adigii asxaabtaada oo ku salaama. Wiilkan dhalinyarada ee aad caawisay islaamnimada iyo dadnimada, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad taam siiyo. Marka dhakhtar Soomaaliyeed ahay, marka wixii tale iyo tusaale iyo qof weyn oo kulley mas-uulna waanahay, aabba ah, marka ubadkayga oo kale waaye. Marka waan rajeynaya insha Allah inaan kaala qayb qaato. Dadweynahana kulley qayb qaashaduna ha noqoto waqti, cod, insha Allah dhinac kastaan kaala qayb qaadan doonaa wixii aan hadday noqoto waqtigayga inaan idin geliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogol yahay, watacaawanu cala albiri wataqwa, in wanaagga laysu kaalmaysto. Weliba bishaan hadda aan ku jirno waa bil wixii la qabto Ilaahay subxaana wa tacaala uu labalaabayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan waqti idin siiyo, id iga ogolaataan, anna wixii xanuunkiisa xitaa aan dhinac ka ogaado, wixii tale iyo tusaale aan ku dhiibto.
Jazaak Allahu khayran, doctor, aad waa mahadsan tahay. Waa kusoo dhaweyneynaa aad iyo aad. Waa u baahanahay dad oo expert iyo professionalist ah inaan qayb ay naga ay ka noqdaan barnaamijka. Waqti dheer baan kor iyo hoos dhehaynay maaragtay walaalaha professionalska, accountant hadday yihiin, immigration officers hadday yihiin ama ay immigration ka shaqeeyaan, hadday yihiin social service hadday yihiin takhaatiir, nurse and all those experts waa u baahannahay, waayo wax badan baan maaragtay ay nala qaban karaan. Marka waa kusoo dhaweyneynaa.
Diyaar waa.
Aad iyo aad.
Aada umahadsan tahay. Caafimaadku anigu xagga aqoontayda iyo inta aan ku guda jira, da-da aan jira, half of my life waxa waaye waa caafimaad. Marka waxaan jeclaystay caawa oo muddana waan ku daawanayay, waa ku arkayay adigii gabadha ayaa ninkani u kacay. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, miisaanka xasanaadka idinku saaro. Qabiil waxa uu noo taraya haba yaraatee ma jirto. Qabiil kira nagama bixiyo, qabiil ma garanaysa waxba nama taro. Waxa waye qofka wanaagsan ee Ilaahay dartii u shaqaynaya waxa ugu qiimaha badan waayo maskaxda wanaagsan way garanaysaa waxa wanaagsan ee kheerka ugu jira soo laabanaya. Soomaali maanta kheerka way ka jeesatay. Meeshii music uu ka socdo, meesha qabiil lagu caynaayo, 10,000 aad daawanayso. Meesha miskiin lagu caawinayo, meeshii wanaag laga hadlayo, waxa waaye dhowr qof aad daawanayso. Waxaad meeshaasi idiin cad in markaasi kheerkii laga gaabiyey oo dadkii subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala horta xaqa Allah fahansiiyo. Walaalayaal, Shabcaana bilaabanayso. Waxaad ogtihiin in bishii gabagaba tahay Rajab. Bisha ayadana waa bishii bilaha karaamaysan ay ku jirtaa. Halkii shay ee halkii dollar ee aad baxsataan $2 u dhigmaya xagga wacnay, waa la labalaabaya ajirka xasanaadka. Waa qodob. Qofkii yacni in la taageero oo caafimaadiisa caafimaad, wiilka taariikhdiisii waa dhegaysanayay from Jowhar, qofkii kasoo qaaday ilaa iyo Nairobi, Awodijana waa la socday ilaa iyo ma garanaysa halkaa maanta uu marayo. Waxa waaye waa wax wanaagsana qabateen. Bini aadamkuna Soomaali maanta boqolaal dhalinyaro noocaasaa jirta oo wiilkaasoo dulman oo gabar la kufsaday hadday noqoto, gabar waalidkeeda tuureen hadday noqoto, dhibaatooyin badan. Marka waxay u baahan yihiin bulshadii maanta in la wacyigeliyo. Bulshadii waxay u baahan yihiin in wanaag loo gudbiyo. Bulshadii waxay u baahan yihiin in xaqa la tuso Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iminka sadaqaad aruurinaysaa, wax wanaagsan baad qabanaysaa, in yaraadna daawanayso, laakiin bal fiirso meel Nabi Maxamed lagu caynayo, qolol laba qola arkay, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo diinta Islaamka si negative uga hadlaya, waa la buuxsamaa. Laakiin meesha sadaqa lagu aruurinayo waad arkaysaa. Taas marka waxay taagan tahay in Soomaalidii xaggii kale ay u bateen. Anugu waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed, social media Awdijano waa ku cusbahay, waa sababtoo ah howleyga kale iyo macalimiin iyo waxbaan iska nahay jaamacada dhiga. Waxaana kaala hadlayaa aan joogaa magaalada tan, magaala Hargeysa la yidhaahdo. Marka walaalayaalow, caawa barnaamijkaaga waxaan soo daawaday meelo muusig oo soo marmaray. Waxaan is iri bal qolkan aqoontaada, waqtigaaga iyo fikirkaaga, at least haddaadan gacantaada gaarayn, bal wanaagaaga wiilkaa ugu shaqey. Marka insha Allah, Soomaali Maxamede, waxaa idin leeyahay waxa keliya ee qadarta baajiyana waa ducada. Taasaan idiin sheegaa. Ducadana waa qayb ka mid a cibaadada. Marka alla bari ha la sameeyo. Soomaali Maxamed way sii socotaa, qaar diinta kasii socdo, qaar ma garanaysaa haddii Ilaah yiraahdo wax kale ku mashquulsan, qaar dad isku kala geynaya, qaar qabiil ku shaqeeya. Soomaali Maxamed, Ilaahay ha soo qabto. Anigu talada ugu fiicanan leeyahay, war waad dhimanaysaan, waad geeriyoonaysaane, wax wanaagsan ha laga tago. Ubadkaaga ku daawanaya adigoo caytamaya. Ubadkaaga hadduu ku daawado, haddii Ilaah yidhaahdo, adigoo caytamaya, haddii ubadkaaga uu ku daawado, mushkilad waay. Ubadkaaga hadduu ku daawado berri markaa dhimato, mushkilad waay.